Because kadib meelaa ku wada hadalnaba ma laha.
Dhegeyso, waxaan loo rafaadin lama helo. Saharo, walaalkaaga inuuna kala ilaaliyo amase adiga kugu qayliyo waxay ka dhigan tahay misna ay lima tahay calaamadaha jaceylkeena. Marka waxaa qurux badan aadan mar walba diiradda aa saartaa, dulqaadna aa u yeelataa qaylada walaalkaaga. Waxaan way soo dhammaan doonaan, waqtina leeyihiin. Adiga dulqaad samee.
Cabdiqaadir, kulli ani wixii war ee waa kuu dhameeyey. Aninaa nafsadeeda ka adkaana waa og tahay. Banaan gudaha iska daayay, banaanka iska daaya, gudaha xitaa waa isku ilaali karaa, laakiin qofka iskontarooli karin oo kontaroolka dhumo walaalkay agtiisa wax walba igu dhaha adiga waa.
Ma xumo. Hadda maxaa jeceshahay oo aa sameeyaa?
Wallaahi maanta waxaa kuu tilmaama oo kuu farmuuqaa ma jiraan, laakiin waxaa ku dhihi lahaa is ilaali, walaalkiin iska ilaali, isna ilaali.
Okay, ma xumo. Walaalkaaga anaa iska ilaalinayo, laakiin aadna ilaali jecelkeen iyo axdigeen.
Insha Allah.
Okay.
Ayo waaye.
Aadana guri iska galbax. Saharo muxuu maanta waxay ku hadashay waa wax qurux badan, waana ka filaya runtii. Wax bay ahaato, waxaan isku dayayaa inaa walaalkeeda iyo aniga aan isku dhicin.
Qadarin baad mudato.